Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Saacadahan oo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa maxaa dambeeyey, maxaa abdheyda saacadihii ugu dambeeyey, faragelintii la inagu hayay iyo duulaankii la inagu soo qaaday xaggee ayuu ku dambeeyey. Horta hartigii meel kastoo uu joogay reeryada ayuu la kacay, ciidda ayuu dhaqaajiyey. Maanta waxaa shiray oo meelo badan ku shiray weliba jaaliyadda Dhulbahante iyo Harti ee jooga Australia iyo meelo kale oo Maraykana iyo meelo badan oo Yurub ka mid ah. Waxay si weyn uga soo horjeensadeen abaabulka laga soo abaabulay Muqdisho ee la rabo in lagu burburiyo dadka Hartiga iyo ummadaha Soomaaliyeed ee halkaa degan. Sida oo kale waxaa hadlay siyaasiyiintii ugu tunka weyneyd ee u tartamaysay maamulka SSC Khaatumo. Haddaba ragga hadlay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif, waxaa ka mid ah Xildhibaan Jamaal, waxaa ka mid ah ninkan la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkii dowladda SSC Khaatumo oo asagu intii maamulkaanu jirayba afka haystay sababo jira aawadood. Macnaha wuxuu diidanaa in uu soo baxo khilaafka u dhexeeya asaga iyo madaxweyne Firdhiye. Wuxuu islahaa maamulkan curdanka ah, dadkan shacabka ee haddeer dagaalada ka soo daalay, dadkan shacabka ee u baahan qiyam iyo meel in loo jaheeyo, haddii ay isla markaba dowladdoodii u horreysay kaga war helaan waxaa is haysta madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, way hanjabayaan, way isdhiibayaan. Sidaasna waxaa uga faa'iidaysanaya dadka waxaan ka leeyahay asaagood ah ee derbiyada u taagan ee horumarkooda diidan. Ugu dambeyn maanta ayuu afka furtay, wuxuu ka aamusnaan waayey fuustada laga soo riixay Muqdisho oo SSC Khaatumo saa loogula dhex wareegayay oo Hartiga hadba qaybtii u dhow fuustada shidaalka ee dabka wadatay hadba mid lagu tuuray ayuu ka xanaaqay. Horta bal dib ayaynu iskaga soo laaban doonaaye, hadalkiisii waa kane, wax yar ila dhegayso.
Shirka wax ka horeeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitationa waa uga baahanna. Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Kursi halkan aan ku saarayaa, adna halkaa igala shaqee, annaga nama anfacdo. Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa illahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Maantu ay tahay bishu 9-kii bishii toddobaad 2025-ka, annagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo ee Soomaaliyeed, waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno ama aan ka hadalno xaaladaha siyaasadeed ee deegaanku wajahayo iyo marxaladda kala guurka ah. Sida aan la wada soconno, maamulka meelgaadhkaha ee lagu dhisay tacabka iyo dhiigga iyo dhacaanka shacabka SSC Khaatumo ee muddada labada sano ahayd oo hadda marxal bishii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay ama isbuucyadii ugu dambeysay maraya, Ilaahay mahaddii wax badanna dadkan u qabsoomeyn, haddana la doonaya in looga guuro meel ka qurux badan iyo maamul rasmiya. Waxaa muuqata inay dul hehaabayaan arrimo runtii khatar leh oo aad moodid inaan loo turaynin maamulkii iyo shacabkii iyo mustaqbalkii ummadda. Dabcan maamulka waxaa lagu dhisay axdi u ah sharciyad oo u baahan oo ah wax bulsha ku heshiisay oo haddaanu annagu mas-uuliyiintii nahay nalagu doortay oo nalagu yidhi dadka axdigaana u ilaaliya kuna hogaamiya. Muddada labada sano ah waxaa jiray xaalado haddaanu maamulka gudihiisa nahay iska jiray oo aanu indhaha ka laabanaynay sababo jira awgood, oo ay ka mid tahay bal inaan xaggayga ka tudhno, bal inaan wakhti bixinno, caqligu shaqeeyo. Maanta ay soo gaadhay marxaladii ugu dambeeyena waxaad mooddaa in loo shaqaynayo hab qof inuu leeyahay dadkan iyo dalkan. Arrintaas waxaan caddaynaynaa inay khasab tahay in sharciyadda lagu soo noqdo. Sharciyaddu waa maxay? Sharciyaddu waxa weeye shirweynihii dadkii dhistay maamulkan in loo qabto, in doorashadii wakhtigeedii lagu qabto, in arrimaha jira si dhaba looga wada tashado.
In laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka daneeyaasha ah ama stakeholder.
Horta sheekadii waa fashilantay, Hartiguna waa guulaystay. Dadkii macquulka ahaa ee wax ku oolka ahaa, ama Dhulbaanta ha ahaadeen ama Majeerteen ha ahaadeen ama Warsangeli ha ahaadeen, dal iyo dibad meel kastoo ay joogeen, waxay u istaageen difaaca qiyamkooda. Waxay u istaageen inaan la isku dirin oo iyaga la isku adeegsan. Iyaga dhexdoodu ha xifaaltameen, siyaasad ha isku qabsadeen, macnaha iyaga dhexdooda bahashu in aysan siyaasad dhaafin ayaa horta go'aan lagu gaaray. Macnaha dadkan waxay ka nabad qabi jireen wixii sanadihii ugu dambeeyey, labadii sano oo ugu dambeysay ama halkii sano ugu dambeeyey, dadkan waxay ka nabad qabi jireen in la isku diro ayaga. Macnaha qof yar intuu u yimaado oo mid lacag soo siiyo inuu inta kale ku baabi'iyo ayay ka nabad qabi jireen. Waa sheeko cusub oo ugub inagu ah 2025. Haddaba dadkii intii waxgaradka ahayd, ganacsigii, dhallinyaradii, intii macquulka ahayd, dadkii baraha bulshada xataa caanka ka ahaa, meel kasta oo la joogo fariin ayaa la isku dira. War inagu haddaynu sideenna isku xagxaganayno, isku dagaalayno, dhexdeenna aynu isqaqabsanayno, wax weyn maahan, bali waa heshiin karnaa. Hase yeeshee qof yar oo ina la eg intuu meel kale ka yimaado inuu qayimkeenna iyo wadajirkeenna iyo nolosheenna uu ku ciyaaro, gabadhaheenna qaxiyo oo wiilasheenna iyo gabdhaheenna inta hadhay uu mar labaad badda doon u saaro, iyagoo deegaamadoodii degan oo maamulo dhismayaan oo laysgarab socdo oo nolol caadiya socoto, adan xaq uma lihin bay dheheen. Waa la kacay, waa la isgarabsaday, fuustadii lasoo riixayna haraati ayaa futada laga geliyey. Dib dambena fuustadaas u shaqayn mayso. Horta ninkii hadlayaaba ha iska hadlay, hiboy haaf bariisa ii dhibaa meesha ka socota. Yacni dadkan baraha bulshada ka qaylinayo faraha badan oo dadba waxay isleeyihiin lacagaa la siiyaa. War lacagna lama siiyo ee dadkan waa dad iska fayuus raadisa, waa dadaan ogeynba horta waxay ka hadlayaan. Qofkan waxaa fiican waxa uu ka hadlayo inuu garanayo meesha loo socdo, meesha laga yimid, ulajeedka markaas laga leeyahay. Tusaale yar baan idin siinaya. Qof baa wuxuu damcayaa inuu Firdhiyo dhaliilo ama uu dhaliilo Deni ama qof kaloo xil hayo uu dhaliilo. Dhaliishaas qofkaas iyo wuxuu khalday keli ah kuma ekaanayso, ama qofkaas intaa keliya ataagga saari maaye. Wuxuu caayayaa reerka Firdhiya kasoo jeedo aan waxba ka galabsan, wuxuu caayayaa reerka Deni kasoo jeedo aan waxba ka galabsan. Yacnaha waxaa ii muuqday dhallinyaradii baraha bulshada isticmaalaysay ee Hartiga, ee weliba kuwa ku cusub social media oo dhowaanta soo galay ah, meega foosha xun ee ay qaateen, oo markaad meel walbo aad saa u gashay, ama Facebook ha ahaato ama YouTube ha ahaato ama TikTok ha ahaatee, say u dhaqmayaan markaad fiirisid, isla markaba waxaa kuu soo baxaysa dadkeenii dhaqankii aynu ku naqaanay inuu iska bedelay oo horgallo miiran iyo dad la adeegsan kara iyo balaayo o dhan ay soo baxday. Haddii social media lagaaga adkaado dagaalkeedana, xaqiiqan wax walba waa lagaaga adkaada. Macnaha social media waa meesha kala saarta, macnaha labada qof oo ishaysa ama tiimkaad ishaysaan ama maamulada ishaysaan, social media ayaa kala saarta. Haddii lagaaga adkaado dagaalkaas, waa lagaaga guuleysta. Marka dadka guntii iyo gunaanadkii, dadka dhallinyarada ah ee Harti ee baraha bulshada isticmaalaya, waxaan oran lahaa: war qofkaad dhaliilaysaan si fiican dhaliishiisa ugu sheega, ama Deni ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Hase yeeshee dhaliisha ka daaya maamulada, ka daaya qabiilada, ka daaya shakhsiga bahasha dhaafsan oo aad ataagaraynaysan. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa guulaysan adigu guntii iyo gunaanadkii, fuustadii lasoo riixayna cidlay ku daadatay, cidna wax lagagama tari karo.